Xafiiska Garyaqaanada Martin Law waxaa saldhigoodu uu yahay magaalada Bloomington ee gobolka Minnesota. Xafiisku waxa uu bulshada u qabtaa dhammaan arrimaha la xiriira sharciga, haddii ay noqon lahayd sharciga arrimaha socdaalka, sharciga arrimaha qoyska iyo carruurta, iyo dhammaan wixii la xiriira guud ahaanba arrimaha sharciga. Garyaqaanada ka howlgala xafiiskan waxaa ka mid ah Vincent Martin oo ah garyaqaan ku xeel dheer qaybaha kala duwan ee sharciga. Garyaqaanku waxa uu leeyahay in ka badan 20 sano oo khibrada.
We have been working in the community helping people with different areas of law now for over 20 years. We have traditionally been a immigration and family law firm, immigration helping with all aspects of immigration, and then on the family law side, that would be divorce, child custody, things of that nature.
Xafiiska Garyaqaanada Martin waxa uu bulshada si weyn uga caawiyaa codsiga iyo helitaanka sharciga Maraykanka, khaasatan dadka da'da ah iyo dadka qaba xanuunada la xiriira dhimirka ay adag tahay in ay ka gudbaan imtixaanka laga qaado qofka Maraykanobaya.
Well, in addition to having different attorneys within our office to help when needed, as an attorney now for almost 20 years, I have many, many other people within my network that can help our clients if we can't do it in house. For example, if a client is going through bankruptcy, I have attorney friends who practice bankruptcy law. If a lot of times as part of the process, our clients need to correct their tax returns, well, I also have CPAs and accountants that I can refer them to who can help them fix those. Any of those kinds of professionals, as we work on the case and we identify issues that we need to work on as part of their immigration case, we have people and professionals we can connect them with who have worked with our clients in the past. And the advantage of that is they know what we need from them. These professionals know what our clients need from them.
Xafiiska Garyaqaanada Martin waxa uu xiriir wanaagsan la leeyahay dhakhaatiir ku xeel dheer samaynta waraaqaha looga baahan yahay qofka aan awoodin inuu xafido su'aalaha looga gudbo imtixaanka lagu qaadanayo dhalashada Maraykanka oo aan dhakhtar kasta ahi samayn karaynin.
Definitely. We have helped hundreds of clients become U.S. citizens without having to take the English civics and history test. There is a section of the immigration law that says if a person is disabled mentally or they have had injury, brain injury, for example, or if they have a psychological problem of some kind, the immigration law allows them to become a citizen without having to learn English. Now, with that said, we do need to get a special doctor certification of that. And not all doctors know how to grant that certification. We work with a couple of doctors that we have been working with for a long time who are very good at identifying potential issues and problems that can help the person get the waiver they need.
Garyaqaanada Martin waxay macaamiishooda hawsha ugu qabtaan qiimo macquul ah oo aan laga didaynin, iyagoo eegaya hadba kiisku sida uu yahay.
Now, how much is that fee is going to depend on the case. If it's going to be a citizenship case, those quite often are $1,000 to $1,500. Now, if it's going to be a deportation case, of course, that's going to be more. But whatever kind of case it is, you're going to know in advance what the cost is going to be so that you're not surprised 3, 4, 6 months down the road with a bill coming in the mail. You're going to know right from the start what it is.
Garyaqaanada Martin ayaa waxa ay dheer yihiin garyaqaanada kale inay xiriir dhow la leeyihiin jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, iyagoo in muddo ahna jaaliyadda la lahaa wada shaqayn wanaagsan. In ka badan boqolaal qof oo Soomaali ah ayay ka caawiyeen dhinaca sharciga, khaasatan helitaanka dhalashada Maraykanka. Xafiiska ayaa sidoo kale waxaa ka howlgala shaqaale Soomaali ah.
From a legal standpoint, I think the services that we provide to the Somali community are unparalleled, in large part because of the experience we bring to the legal issues and concerns that the Somali community has. We probably help more immigrant clients, including Somali clients, probably more clients in a month than many attorneys help in a year, simply because immigration for many of us at our office is all we do. We are meeting with immigration clients every day, all day long, and we then bring that experience To our clients. I have filed hundreds, maybe thousands, of citizenship applications. The next client that comes in who has a question about citizenship gets the benefit of all that experience of all those other applications I have filed. So from a legal standpoint, I would say our experience is what we bring to the community. From a cultural sensitivity standpoint, we have a Somali interpreter.
Haddaba haddii aad doonayso garyaqaano la aamini karo oo laysku hadlayn karo, islamarkaana yaqaana dhaqanka iyo dabeecadda dadka Soomaaliyeed, la xiriir xafiiska garyaqaanada Martin oo aan hubo inaad ka heli doonto shaqadooda iyo soo dhowayntooda wanaagsan. Wixii faahfaahina kala xiriir taleefanka shaashadda ku qoran amaba gaarigaaga kaxayso oo xafiiska booqo. Adreeskuna waa kan isna hortaada kaaga muuqda. Albaabka markaad ka gasho waa hubaal in qof Soomaali ihi ku soo dhoweyn doono.